Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulankan lagaga hadlayo daryeelka iyo xuquuqda caruurta yaryar ee reer Somaliland. Waxaana kasoo qaybgalay guddiyada caruurta lixda gobol ee Somaliland. Ka qaybgalayaasha ayaa lagu barayaa sidii loo daryeeli lahaa caruurta yaryar, islamarkaana wacyigelin loogu sameyn lahaa caruurta iyagoo sharciga khilaafta. Khadre Cali Cabdi oo ah madaxa caruurta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ka hadashay ugu horeyn kulankaasi.
Iskugu nimidnay inaynu aqoonta aynu leenahay iyo khibradaha aynu kala leenahay ka caruurta inaynu ka ilaalino tacadiyada soo gaadhaya, in aynu wadaagno muddada 2da cisho. Waxaynu jecelnahay, haddii la yidhaahdo, aan rajaynayna insha Allah inaynu aqoon fara badan aynu isweydaarsan doono.
Madax ka socotay hay-adaha caalamiga oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Tababaradii hore aad qaadateen ee ku saabsanaa dhowrista caruurta, waxaan rajeynayaa in kana ay wax idinka kordhi doonaan. Intaa wax dheer, in magaalooyinka kala duduwaneed ka timaadeen, khibradaha kala duduwaneed leedihiin inay isweydaarsataan, taas oo ah ujeedada koowaad ee kulankeennan maanta.
Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa kelmad wacyigelina oo ku saabsan xuquuqda caruurta iyo daryeelkooda ka jeediyey.
Wasaaraddan waxay u jirtaa ilaalinta daryeelka xuquuqda caruurta. Inaynu isweydaarsano dhibaatooyinka jiraa maxay yihiin, sideebaa loo shaqeeyaa, idinku maxaad dhibaatooyin aragtaan, maxaa dhibaatooyin jira, sidee baynu mataqaanaa dhibaatooyinkaana bulshadeenu uga wacyigelinaa, sidee baynu caruurteena wax ugu qabanaa, sidee baynu daryeelkeena caruurta u ilaalinaa, sidee baynu qoysaska, ilaan caruurtani cirka kamay soo dhicin, dhulkana kamay soo bixin, qoysas bay ka yimaadeene, aynu qoysaskoodii iyo dadkoodii dhibaataysnaa dhibaata muxuha uga wacyigelinaa. Laakiin waxaynu baahanaynaa inaynu mataqaanaa, su-aasha waxay tahay, dhaqankii Islaamka miyaa dee bulshadeenu 100% ku dhaqantaa? Waxna waa lagaga dhaqmaa, waxna waa lagagama dhaqmo. Marka inaynu taa lafteeda iska wacyigelino, sidaynu caruurteenna u daryeelaynaa. Imika waxaa jirtay wasaarad ahaan carruur fara badan oo muxuu ahaa iminka aanu qoysaskoodii dib ugu celinay, oo inta ay muxuu ahaa suuqa ama kuwii suuqa ku jira ha noqdaan ama qaar soo lumay ha noqdaan oo ka yimid mataqaanaa meelo kale, oon taana ugu mahadnaqayo mataqaanaa waaxda caruurta. Inu wacyigelin fiican uga samayno bulshadii, oo inta qaangaarkaana dowladdu nidaam baa jirta ay u marayso, kuwa yaryareen qaangaadhinna nidaamkaynu marna waxay tahay inaynu wixii waalidana waalidkoodii ku celino, wixii agoonana marka la xaqiijiyo xarumaha agoomaha lagu daryeelo la geeyo.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.